Walaalayaal, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxda aynu waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa niyaddeenna inuu khaalisan liwajhi lkariim ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa nagu anfaco, miisaanka xasanaadkana noo saaro waan la weydiisanaynaa. Walaalayaal, allahuma salli calaa Muxamed. Waxyaabaha waajibka ku ah qofka muslimka ah inuu rumeeyo waxaa ka mida qabriga iyo su'aashiisa iyo hawsha qabriga ka dhacaysa, labada malag ee qabriga qofka su'aasha ugu imanaya, Munkar iyo Wanakiir la kala yidhaahdo, ee qofkan weydiinaya saddex su'aalood. Su'aasha koowaadi, man rabbuka? Rabbigaa waa ayo? Oo micnaheedu yahay yaad caabudi jirtay, cidda aad caabudi jirtay cibaado rasmi ah qalbigaaga ku weynaa waa kuma? Acmaashaad samaynaysay aad u samayn jirtay waa ayo? Haddaad jawaab u hesho, waxaa la weydiinayaa maa diinuka? Diintaadu maxay? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaa ku dhaqmi jirtay? Maxaa kuu dhaqan ahaa aad ku camal fali jirto, ku dhaqmi jirto, mabda' ku ahaa? Waxaa la weydiinayaa rasuulkaaga iyo nebigaagu kumuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuu soo diray? Saddexdaas su'aalood waxay aad u qeexayo si cajab leh axaadiida rasuulka markaan fiirfiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Tirmidi oo darajadiisu ay xasanka tahay, oo alimaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albanina uu xasan ka dhigayo raximahu llah. Xadiidkan bal cajabta badan fiiri. Runtii waa xadiid caalam inaga qarsoon ka warramaya oo qofka muminka inuu rumeeyo la rabo oo yaab leh. Nebigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra warinaya, idaa qubira almayitu, marka meydka la xabaalo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, waxaa u imanaya laba malag oo madmadow oo indhacawlan baa u imanaya, indhahoodu cirka oo kale u egiina buluug aad moodid baa u imanaya. Yuqaalu liaxadihima almunkaru walilaakhari nakiiru. Labada midkood Munkar baa la yidhaahdaa, ka kalena Nakiir baa la yidhaahdaa. Fayaquulaani, waxay odhanayaan addoonkii intay soo fadhiisiyaan, maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad ka odhan jirtay? Waa suuraddii iyo taswiirtii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keenaya. Ma taqaanaa ninkan? Maxaad ka aaminsanayd? Maxaad ka odhan jirtay? Fayaquulu maa kaana yaquul. Wuxuu odhanayaa wuxuu odhan jiray kii mu'minka ahaa ee dee adduunka joogay, Ilaahay yaqaanay, rasuulkiisa yaqaanay. Rasuulkii marka la hor keeno markiiba wuu garanaya. Huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudo cibaado muta inaanu jirin Alle mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay malaa'igtu ku odhanayaan, qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada. Waanu ogayn su'aasha markaanu ku weydiinaynay inaad caynkaa odhanayso, ku jawaabayso, waanu ku ogeyn, waayo xaalkaaga ayaa laga warhayay adduunka markaad joogtay, addoon quman oo mu'min oo miyir qaba, Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, oo sunnaha ku dhaqmo oo diinta si ikhlaasa ugu dhaqma inaad ahayd. Uma yufsaxu lahu fii qabri, markaasaa qabriga loo waasicinaya. Waxaa la yaab leh, nebigu xitaa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inta lala ekaysiinaya qabriga. Intee lala ekaysiinaya marka qabriga? Innaga qabriga oo inoo muuqanaya kooban, intee lala ekaysiinaya? 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun oo lagu dhuftay 70 dhudhun lagu dhuftay, 4900 oo dhudhun baa laga dhigaya qabrigiisa. 4900 waa intee mitir? Sahlan maaha dee. Baa la waasicinaya qabrigiisa afarta jihaba qofkii mu'minka ah. Uma yunawaru lahu fiih, qabrigii baa loo nuurinaya, waa loo siraadaya, iftiin qabrigii wah baa looga siinaya, hal mar madow baa loo iftiiminaya. Uma yuqaalu lah, markaasaa lagu odhanayaa, nam, seexo, naso, haddaba waad guulaysatay, seexo oo naso. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa, arjicu ilaa ahlii fa ukhbiruhum, dadkii iyo ehelkii aanu noqdo u soo warramo waxa meesha aan ka helay, sida qabriga laygu waasiciyey, warbixin aan geeyo, dadkii u soo warramo. Fayaquulaani nam ka nawmati alcaruus.
Nin aroosoo caawa habeenkii ugu horreeyay u tahay, siduu u seexdoo kale si u seexo. Laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi ilayh, qofkaasoo aanay toosinayn dadka qofku ugu jecel yahay mooyaane. Dee ninka caawa caruuska ah oo reerkiisii joogoo seexda, cidda toosinaysa waa ayo? Dee waa islaantiisi dadka ugu jeclaayo aroos kale ah unbaa kicinaysa. Saasoo kale u seexo xataa yabcaahu allaahu min madjicihi dalik, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro dhinaciisa uu u jiifo. Kaas waa kii mu'minka ahaa. Asal Allah an yajcalana minhum. Ka labaad, wa in kaana munaafiqan, hadduu yahay mid munaafiqa, midkaas godka soo galay, rasuulka marka suuraddiisa la tuso calayhi salaatu wasalaam, qaala: samictu annaasa yaquuluun, waxaan maqlay dadka oo odhanaya Muxamed iyo badhegta iga soo dhici jirtay. Faqultu milahu, sidaa oo kale un baan odhan jiray. Laa adri, garan maayo, ma isagii baa sawirkan, ma cid kalaa, ma garanayo. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waanu ogeyn inaad caynkaa odhanayso, jawaabtaaduna caynkaa ta. Fa yuqaalu lilardi, dhulkii iyo qabrigii uu ku jiray baa lala hadlayaa. Waxaa lagu odhanayaa: ilta'imii calayhi, isugu soo durug, isu soo kaalay, intaad dhul yahow isu soo dhowow, xabaashii uu ku jiray isu soo dhowow. Fatalta'imu calayhi, way isu soo dumaysaa. Maxaan ku idhahday? Xabaashii iyo qabrigii uu ku jiray baa isu soo dumaya, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fatakhtalifu fiiha adlaacuh, markaasaa feedhihiisu isdhaafayaan, juguguguguguc baa laisugu siinaya. Halkaasuu jiifaa, halkaana qabrigu ka soo durkay, halkaana ka soo durkay, feedh waliba feedha kale bay xagga kale u dhaafaysaa. Falaa yazaalu fiiha, kama zuulayo qabriga iyo dhulka gudihiisa inuu ku jiro, mucadaban, inuu yahay mid la naarayo, la cadaabayo, xataa yabcaahu allahu min madjicihi dalik, ilaa Alla uu ka soo saaro meeshiisa uu hurdo, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa arrin khatara marka oo nebigu sal alla alay wasalam salaad walba dabadeeda Ilaahay buu cadaabulqabriga ka magan geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa waajiba inaynu rumayno qabriga gudihiisa cadaab baa ka soconaya, nicmana waa ka soconaysaa, labaduba diintaa inoo sheegtay. Nicmada waxaa iska leh ahlu taaca, dadka Ilaahay caabudi jira, ahlu daacaha ahaa. Cadaabkana waxaa iska leh cidda mutaysata oo dadka ahlu macsiyada iyo ahlu fujuurka ah. Fii suurati Ibraahim aayadda 27aad Ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wayuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa sugayaa kuwa xaqa Allah iyo xaqa rumeeyey qowlka sugan oo kelimatu tawxiida buu Allah ku sugayaa noloshan adduunya gudaheeda iyo aakhire marka la tagaba. Markuu qofku nool yahayna waa qof ahlu tawxiida oo iimaankiisii haysta oo tawxiidkii si fiican u haysta oo shirki aan lahayn oo bidco aan lahayn oo khuraafaad aan lahayn oo rabbigii si wacan u caabudaya. Marka uu geeriyoodo qabriga la dhigana tawxiidna wuu ku dhiman, tawxiidkana waa ku sugnaanaya aakhiro Ilahay agtii marka la geeyey subxaanahu wa tacaala. Wayudilu allahu aalimiin, Ilaahay daalimiinta waa luminayaa, way mutaysteen in la lumiyo, iyagaa lumay oo loo taag waaye. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeya subxaanahu wa tacaala. Yudilu man yashaau bixikmatihi wayarxamu man yashaau, Alle subxaanahu wa taala cidduu doonana waa u naxariista. Wayahdi man yashaau biraxmatihi. Alimaamu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiid aayadda qeexaya tilmaamay. Bal xadiidkan eeg, Cabdillahi bn Cumar baa warinaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina axadakum idaa maata, qofkiin markuu geeriyoodo oo qabriga iyo xabaasha lagu aaso laga soo dareero, curida calayhi, waxaa loo soo bandhigayaa maqcaduhu, meeshii uu fadhi iyo deegaan iyo guri ku lahaa, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambe. In kaana min ahli ljanna, hadduu ahlu jannaha ka mid yahay, fa min ahli ljanna, ahlu jannuu ka mid yahayo, waa kaa gurigaa degi lahayd, beertaa jannada ah, gurigaasa hoygaagii yahay, halkaasa xaasaskaagii joogaan, halkaasaa laga tusaya. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu ahlu naar yahay ahlu naarkuu ka mid yahayo, haadaa maqcaduka, wakaa meeshaadii aad degi lahayd, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay maalinta qiyaame ku soo saaro subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa qofka laga tusaya. Axaadiista qaar waxayba sheegayaan markuu naf baxayo.
Oo uu geeriyoonayaaba la tusaya oo ka sii baxayo. Hadduu qof mu'minoo wacan yahayna, halkaasaa indhihiisu eegayaanoo isagoo qoslaya ama faraxsan oo caalam kale u muuqdo baa naftu ka baxaysa. Haddii kalena isagoo wejiga marba doc u wadhfinaya oon xaggan eegi karaynin, oo dee waxa marka la tuso naarta olkamaysa iyo meeshii lagu naari lahaa ma eegi karo, ma xamili karayo, baa naftu ka baxaysa. Alimaamu Albukhaari, Albaraa bni Caazib radi Allahu canhu wuxuu ka warinayaa uu rasuulku leeyahay: idaa uqcida almu'minu fii qabrih, qofka mu'minka marka qabrigiisa lasoo fadhiisiiyo oo naftu ay ka baxdo, labadii malag soo fadhiisiiyaan, uma shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, dabeetana uu tawxiidsado, fadalika arrinkaasi qowluhu waa hadalka Ilaahay uu yidhi fii suurati Ibraahim: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay waa sugaya kuwa xaqa Allah iyo xaqa rumeeyey, qowlka sugan ba Alla ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ka warramay ciqaab inuu qabrigu leeyahay fii suurati Ghaafir, aayadda 46, 47, markuu ka warramayay Fircawn iyo qowmkiisa iyo inta cadaabka mutaysata: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircawn iyo dadkiisii iyo inta cadaab mutaysataba waxaa loo bandhigayaa cadaab baa loo soo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaamo ay istaagtana, malaa'igtii khasanatu jahannamo ahayd waxay ku odhanayaan: adkhiluu, gala, aala Fircawna ashadda alcadaab, Fircawn eelkiisiiyow cadaabka ugu daran gala. Waid yataxaajuuna fi nnaar, bal waxaad ummadda u sheegtaa, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, oo xusuusisaa mar ay ku doodayaan naarta gudaheeda. Naartii bay galeen, way is eedaynayaan, way isxujaynayaan, way ku doodayaan. Fayaquulu ducafaau, kuwii la taag daraystay ee liitay ee iska dabagalay gaalnimada iyo kuwii gaalada ahaa dabagalay, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ee isla weynaa waxay ku odhanayaan: innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinkaanu dabagalayaal idiin ahayn, idinkaanu idin daba niilay, idin raacsanayn, waxaan idinkaa maanta noo geystay inkaartanna haysata. Ee waxaanu idin su'aalaynaa: fahal antum, ma tihidin, muqnuuna cannaa, kuwa naga deeqaya oo bal wax nooga taraya, nasiiban min alcadaabi min annaari, naarta wax ka mid ah? Bal naarta wax ka mida maanta ma naga qaban kartaa? Waxaan idinkaa nagu kalifay, idinkaan iska kiin dabagallay, indhaanu idinka dhigannay, cid quman baanu idin moonaynay, wax may noo qaban kartaan?